Hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada ayaa cambaareeyey joojinta dowladda Maraykanka ee deeqihii Qaramada Midoobay ay usii dhex marin jirtay qaxoontiga reer Falastiin. Agaasimaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa boggiisa Twitterka ku qoray in Maraykanku afduub ku haysto deeqihii biniaadanimo ee ubadka baahan ee reer Falastiin, isaga oo ka leh, buu yidhi, ujeedooyin siyaasi ah. Xogayaha hay-adda DRC ayaa sheegay inuu ku dhiirigeliyey dowladda Maraykanka inay ka noqdaan go-aankoodii ahaa in 65 milyan ay ka joojin doonaan caawimooyinkii loo qoondeeyey hay-adda UNRWA oo deeqaha gaadhsiisa qaxoontiga reer Falastiin. Arrintan ayaa saameyn ballaaran ku yeelan doonta dadka tabarta daran ee qaxoontiga reer Falastiin ee ku teedsan Bariga Dhexe iyo boqolaal iyo kumanaanka ka mid ah carruurta qaxoontiga ah ee ku sugan galbeedka Gaza, Lebnan, Jordan iyo Suuriya, kuwaasoo waxbarashadoodu ay ku tiirsanayd deeqaha loogu soo dhiibo hay-adda UNRWA. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inay arrintani wiiqayso dadaalkii loogu jiray heshiiska labada dal iyo xasiloonida deegaanadaasi. Hase yeeshee, waxau intaasi raaciyey in waddanka Turkigu ay kordhin doonaan deeqihii iyo caawimooyinkii ay siin jireen dadka reer Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horaantii bishan bogiisa Twitterka ku sheegay in dadka reer Falastiin ay yihiin kuwo bilaa abaal ah, islamarkaana uu ka joojin doono malaayiintii dollar ee waddankaasi uu siin jiray dadka reer Falastiin. Maxamed Tiriigsaab TV, Hargeysa.